Meelo fofog la gaadhay ayuu haddana saacado ka hor Cabdile haddana mar kale soo hadlay, isagoo yidhi: Itoobiyada aad leedahay Etoobiyaan jacayl buu la soo qayliya, kursibu weli rabaa Cabdiiley. Etoobiyaad sheegi waan ka horreeyaa buu yidhi. Maskaxda Etoobiyaad sheegi waaba aniga buu leeyahayba Cabdiile. Cabdiile Etoobiyaannimo, Cabdi iyo Etoobiya xaggee la kala geen? Etoobiyaannimada Cabdi wuu ku dhex waashay, magaca Etoobiya Cabdi ku dhex waashay, hadalku qaadaba Etoobiya Etoobiyu leh. Wuxuuba taagan yahay Mustafa Etoobiyaannimadu necab yahay. Mustafa xag jir ku tilmaamay, aan adkaysi lahayn ayuu ku tilmaamay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa kheeray. Barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku horrayno. Xogaga TPLF ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in dagaal dhab ah ay la gelayaan dowladda Etoobiya. Horey waxay ahayd waa kii Jenaraal Tadhasa Waradhe, madaxweynaha kumeelgaarhka ee deegaanka Tigray, horey warbaahinta ugu sheegay ciidankooda webiga Takasa ka tallaabay ee Salamti iyo Salambiya iyo meelo badan galay inahan ciidan tijaabo ah oo ay ku fiirinayeen awoodda military iyo dowladda Etoobiya qorshaha ay ka qaadato. Hadda warbaahinta Tigray waxay baahisay in ciidamada Tigray lagu amray inay gacan buuxda kusoo dhigaan gobolka Walqeytar, si buuxda ula wareegaan. Afar jaha ayay kasoo dhaqaaqeen baa laleeyahay hadda ciidanka Tigraygu oy gobolka kasoo galeen. Dagaalka ugu horreeya hadda waxay ka bilaabeen bale dhanka xuduudka Suudaan. Anuma garanayo meesha lasoo mariyay ciidankaasi, laakiin xogta warbaahinta Tigray waxay leedahay xuduudka Suudaan way kasoo tallaabeen ciidamo Tigray ah, dagaalla xaggaasay ka bilaabeen. Dhinaca Shiraaro way kasoo dhaqaaqeen, ayadana dagaalka ka bilaabeen. Dhankii Salamtii, dhufaysadii waaweyna, ayadana waa laga dhaqaaqay, meelo kalena waa laga soo dhaqaaqay. Ciidamaduna amar buuxa waxay u haystaan inay si toosa gobolka gacanta ugu dhigaan. Waa sida xogtu ay qorayso inay ciidamada Tigray gobolka Walqetar inay soo qabtaan, ciidanka militariga Itoobiyana laga saaro si toosa. Ogow, gobolkan la amray in la soo celiyo gobol ciyaar lagu geli doono ma ah. 30-ka malyan ee Axmaarada la sheego waxay isku dhaarsadeen inay gobolka difaacaan. Kow, dowladda Etoobiya waan difaacaynaa bay tiri gobolka, oo waxaaba la arkay dabaabaadkii ugu cuslaa ee militariga Etoobiya oon habeen iyo maalinba kala istaagin, iyadoo shalay ugu dambaysay ay duqayn dhacday lagu baabiyey dad Axmaaraha oo laakiin Tigray lagu khaldeeyey. Dad gobolka ka qaxaya oo basas watay ayaa drones saa u dulmartay arbaa, xataa laba israac, laba albaab albaab raacaa la waayay. Gaarigii dhannaa iyo wixii saaraaba ciiddaa lagu daray. Waxaa la moodayey ciidamo Tigray ah, dadkuna gobolkay ka baxayeen, basas bay wateen. Waa Abiy ood moodid si gaara inuu labada qoomiyadood inuuna kala jecleen, ama Amxaar ha dhinto ama Tigray ha dhinto. Waa isku wada dartii dagaalkii dhacay meeqaa dhimatay Soomaalida la dhihi jiray, isku wada daroo meeqaa dhimatay. Hadda waxaad moodaa Tigray iyo Amxaar mid kastoo la duqeeyo waa cadow un, sababtooda horeyna faanaa loola dagaalamayay oo weli dagaalkeedu socdaa oon xal laga gaadhin, oo xabaddu aynay kala joogsi lahayn, oo dowladda waxyaabo badan ka hor istaagay. Tigrayna maanta ayay dowladda ugu darsameen. Marka xaaladda Etoobiya horta ma wanaagsana. Dowladduna waxay ku qasban tahay baa laleeyahay hadda inay si toosa u cilaamiso wax loogu magacdaray sarreynta sharciga in gobolka Tigray laga fuliyo. Haddayba ku dhawaaqeen wixii hore waa kay lahayn tijaabo waay, oo weli Tigray weligood mayna dhihin dagaal baan ku qaadnay gobolkii dalkii mayna. Intii hore dhan waxay lahayn arrin tijaabo waxaa socotay aanu ku fiirnay dowladda inay soo dabacdo, laakiin Tigray hadda waxay go'aansadeen dagaal gobolkaasi wixii jooga birta laga aslayo, waana say ku bilaawad hadda. Cilaankaasina warbaahinta maxalliga dhan way soo xigatay, wayna heshay maaragtay qoraalkaasi ka soo baxay ciidamada Tigrayga lagu amar siinay. Midaas waa midaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe iyo Cabdi Maxamuud Cumar ayay ka taagan tahay meeshii ugu adkayd. Mustafa usbuuci hadda wuxuu la qayliyey oo ilaa golaha wasiirada usoo shirjoojiyey, oo ilaa maalinta shalay dhaqankii deegaanka usoo shirjoojiyey, oo uu soo hor istaagay in la cambaareeyo Cabdiiley, oo uu ku lahaa Wuxuu inkiray horumarka deegaanka ka dhacay. Mustafa wuxuu sheegay boqolaal xabag dhismayaal oy fuliyeen oo wasaarado kala duwan iyo waddooyin yuu magacyadooda tiriyey, oo waa kii xataa dhay waxyaabaha dadku ay aadka ugu qosleen dadkii goobajoogayaasha. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Sooraan, Ilaahay ha u naxariisto, ninkii jalaaga ahaa Mustafa soo qaatay ee reer Somalilanderka, mar buu xil hayey buu yidhi Sooraan. Anu garan maayo goor Sooraan xil hayey. Sooraan mar buu xil hayey buu yidhi, xilkii baa laga qaaday. Sooraan wuxuu ismoodayay markuu xilka iyo awooddiiyo baawarkii uu xafiisyada ku geli jiray iyo xarumaha inuu weli leeyu ismoodayo. Marka isagoo laptop wata yuu xarun ka mid ah wasaaradaha yuu damca inuu galo, ilaan horuu xil u hayey, maanta xil ma hayee. Booliska hor istaagay. Harbu wuxuu yidhi, "War miyaa waxaanu haysana combyuter ahayn?" Hadalkii wuxuu soo qaatay ninkaas. Marka wuxuu yidhi, "War waxaan dabaqyo miyayn ahayn aan dhisnay annagu, dabaqyo dhaadheeroo gadaashta ka taagan walala, wasaaradda maaliyadda iskale, wasaaradda waxbarashada iskale, wasaaradda heblaa iskale, 100 wasaaradood buu tiriyey, dabaqyo dhaadheeroo la wada dhiso qurqurux badan oo aad ay indhaha usoo jiidanayaan." Marka Mustafa wuxuu yidhi, "War Ilaahay Cabdi Iley ma tusin miyaa iyo tiimkiisa waxaanaan dhisnay, waxaanoo dhismayaal ah fooqan yaa dhisay? War waxaan miyaan ahayn dabaqyo? War miyaan lagu dhisin mashaariicdii? Miyaana lagu dhisin miisaaniyaddii dowladeenka? Miyaan anu intaan joogana dhisin? War miyuuna Ilaahayna tusin?" buu yidhi. Marka waa sooraagi dhahay, "War miyuuna ahayn computer waxaan wato?" Oo ka dhigan qofka hadduu computer wato inuu nin shaqaale un yahay oo dowladeed. Ayagu markaasi waqtigaas Somaliland waxaa laga aaminsanaa qofka hadduu intuu suud yar xidho, computerna wato, inuu da xafiis unu socdo, xarun u socdo. Marka Sooraan wuxuu yidhi mayaan, marka Mustafa wuxuu miyayna dabaqyadan ahayn kuwaan anagu dhisnay? Miyayna Ilaahay indhihiina tusin buu yidhi. Mustafa xanaaq wuu la sii fogaaday. Hadalkiisii ah uu yidhi Jubbaland mayna dhisin dabaqyadan, lacag Jubbaland ka timidna laguma dhisin. Dadku laba waxbay u fasireen. Koox waxay u fasirtay waqtiga Cabdi Iley in maamulka Jubbaland ay lacag deegaanka siin jireen si loo taageero oo Cabdi u taageero oo Axmedosi meesha loogu hayo, Cabdi Iley inuu ka taageeri jiray oo isagoo xagga Etoobiya iyo baawarro adeegsanaya Tigraygaa soo dhex maraya inay Axmed Madoobe uu meesha lagu ilaaliyo, inuu Axmed Madoobe lacag ku bixin jiray, Cabdi lacag ku siin jiray. Dad baa waxay dhaheen Cagjar wuxuu ula dan leeyahay Jubbaland waagaa lacag bay siin jirtay dowlad deegaanka, oo wuxuu leeyahay Jubbaland anagu lacagay noo soo dirtay maan lagu dhisin dabaqa, Jubbaland lacagteeda laguma dhisin buu yidhi. Inkastoo markaa ilaa Kenya uu raaciyey. Marka si kastoo haataba Cabdi haddana waa soo hadlay mar kale. Hadda saacado ka hor buu qoraal soo qoray, kabuhuu la dulmaray. Weli wuxuu ku yidhi dowladnimada Etoobiya uma hoggaansamaysa Cagjarow. Waa la yaabay Cabdi bil gudaheed ama usbuucyo gudahood inuu laba jeer qoraal soo qoro. Ma xukunka doorashada Etoobiya rabaa inuu ka qayb qaato? Kolley waxbaa jira, wixii waxbaa soo socday leeyihin dadku. Cabdi oon dhawaaq kala joojinaynin oo hadda oon xanaaqay, intii hore muu la tirsan jiray Cagjar, laakiin hadda la tirsi bilaabay si toosa. Wuxuu yidhi Mustafe uma hoggaansamaya shuruucda dalka, wuxuu u caddeeyey. Marka wixii soo kordha halkan baan kusoo gudbinaya. Khayr, barnaamij sheer galmeel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa.